Waxaan deganahay 15 sano. Waxaan ka soo qaxay, Shabaab baa isoo qaxiyey. Xaalkayga caadi ma ahan, waan xanuunsanahay. Ardadii ilmihaygii dugsilo waan ahay, dugsiyadii ma haystaan waxbarasho kale oo maadi ah.
Meel la degana ma laha. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, xaquuqda muwaadinka Soomaaliyeed leeyahay in la dhowro. Ma nihin mataqaanaa iishag Itoobiyaan maahin, ma nihin Oromada, ma nihin dadka hadda dadkan Soomaaliyeed. Hadda maanta dadkan halkan degan waa dadka wiilashoodii ay ku jiraan mataqaanaa halganka dalka lagu xoreynayo.
Waxaana soo baxay shirkado iyo dad aan la aqoon oo ummaddii barakicinaya. Annaguna taas ma qaadan karno, wax ka sokeeya dowladda ma qaadan karno. Waxaan doonaynaa inay dowladdu timaado oo ay arrintan soo fargeliyo oo dibdeji dadkan u samayso. Kama liidatiin Kenya iyo Etoobiya. Qaxootigu markay u carareen waxay baalki maxay sameeyaan? Baalkii dadka dibdejiduga iyagoon u dhalo waddankii.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrta daawanaysa intii dhegeysanaysa hebel ahaantiima kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa banaanbaxyaal careysan oo shacaba oo isugu soo baxay magaalada Muqdisho, ayagoo ku banaanbaxaya "Dooni mayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud". Balse maxay tahay banaanbaxaasi? Bal maxay tahay cabashada ay qabaan shacabkaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, idinkuna adigula daawataan ee soo dhowaada. Haddiise ay tahay boqoshadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa karay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka banaanbaxyaal caraysan ayaa isugu soo baxay magaalada Muqdisho, ayaa uu ku banaanbaxaya ereyga ah "Dooni mayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dooni mayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud". Halhal ayaa waxaa loola dhexmaray mikrofonka, iyagoona ka warbixiyey waxa sababay in ay banaanbaxaan hadeertaan, sidoo kale waxa ay ka cabanayaan. Ayaa sheegay in ay dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka cabanayaan haddii ahleed dhulkooda oo laga barakiciyey. Bal waxaan rabaa horta marka hore inaad ila daawataan qaabka banaanbaxaas uu dhacay. Bal marka hore aan isla daawana, adigase ra'yigaaga maxay kula tahay? Maxaase hadda keena ayaa is leedahay banaanbaxan? Bal marka hore bal ila daawo.
Waxaan deganahay 15 sano. Waxaan ka soo qaxay, Shabaab baa isoo qaxiyey. Xaalkayga caadi ma ahan, waan xanuunsanahay. Ardadii ilmihaygii dugsilo waan ahay, dugsiyadii ma haystaan waxbarasho kale oo maadi ah.
Meel la degana ma laha. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, xaquuqda muwaadinka Soomaaliyeed leeyahay in la dhowro. Ma nihin mataqaanaa iishag Itoobiyaan maahin, ma nihin Oromada, ma nihin dadka hadda dadkan Soomaaliyeed. Hadda maanta dadkan halkan degan waa dadka wiilashoodii ay ku jiraan mataqaanaa halganka dalka lagu xoreynayo.
Waxaana soo baxay shirkado iyo dad aan la aqoon oo ummaddii barakicinaya. Annaguna taas ma qaadan karno, wax ka sokeeya dowladda ma qaadan karno. Waxaan doonaynaa inay dowladdu timaado oo ay arrintan soo fargeliyo oo dibdeji dadkan u samayso. Kama liidatiin Kenya iyo Etoobiya. Qaxootigu markay u carareen waxay baalki maxay sameeyaan? Baalkii dadka dibdejiduga iyagoon u dhalo waddankii.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa argada lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Sida halkan inkaga muuqato, halkan waxaa isugu soo banaanbaxay shacab ka caraysan in markaasi laga saaro xaafadda Saybiyaano. Shacabkani ayaa weli wada banaanbixii ay soo bilaabeen wiigii hore, iyagoona markaasi hadda soo dhegsaday boorar oo ku sawiran yahay madaxweynaha dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, taliyaha ciidamada Sulub Axmed Firin iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Fiqi. Shacabkani oo la hadlay Warlis TV ayaa sheegay in aan banaanbaxoodii hore laga soo jawaabin, haddiise dowladdu ay ka soo jawaabi weyso ay tallaabo qaadi doonaan.
Waxaan deganahay 15 sano. Waxaan ka soo qaxay, Shabaab baa isoo qaxiyey. Xaalkayga caadi ma ahan, waan xanuunsanahay. Ardadii ilmihaygii dugsilo waan ahay, dugsiyadii ma haystaan waxbarasho kale oo maadi ah. Naafada waa mid minallaahi xaggiisa ka timida, been sheegi maayo. Wax bada iguma dhicin, laakiin sideedii kale aan xanuunsanaa. Daryeel caafimaad kuma haysto dowladda, waxbarasho kuma haysano, waxaan ku haysano lama ark. Baaqa waxaan dirayaa inay macnaha na nabadgeliso amba meel aan ku nabadgelayna inay geyso.
Waxaan rabnaa, annagu waxaan nahay deegaanka dhulka bannaanaa ee hawdka ah ee dabdamiska ku magacawnaa ayaan degannahay. Muddooyin baan degannahay, nolosheenna ayaan ku abuurannay. Waxaan macnaha ku noolnahay oo from hand to mouth, waxyaabaha aan soo helna maantaas ayaan macnaha carruurteenna iyo nabadgelyadeena iyo waxeenna ku maaraynaa. Saasoo ay tahay, waxa weeye dad aanan aqoon oo bahalkii meelay ka socda aanan garanayn ayaa nagu haysta.
Waxaana naloo qabtay 2 bilood, ayadoo codkaa la isticmaalayo, booliiska la isticmaalayo, ayaa macnaha naloo qabtay inaan macnaha aan meeshaas bannayno. Wayna nagu dhiban tahay oo arrintaas 48 maalmood ayaan taagannahay qoraxda. Waxaana qoraxda u taagannahay intaas aan sugaynaa dowladdu inay nala hadasho, ayna qancido, khaasatan gobolka Banaadir Madaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, inay arrinteena soo farageliyaan oo arrinteena wax ka qabtaan.
Meel la degana ma laha. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, xaquuqda muwaadinka Soomaaliyeed leeyahay in la dhowro. Ma nihin mataqaanaa iishag Itoobiyaan maahin, ma nihin Oromada, ma nihin dadka hadda dadkan Soomaaliyeed hadda maanta dadkan halkan degan waa dadka wiilashoodii ay ku jiraan mataqaanaa halganka dalka lagu xoraynayo. Maanta in la yidhaahdo barakaca ilmaha afka ku qaata, maamooyinka iyo carruurta, dowladda Soomaaliyeed nagama qabato. Waxaan rabnaa dowladda iyo shacabka inaan la iska warkeenin. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay dadkan u damqato. Dastuurka ayaan xaq ku leenahay, dalka ayaan xaq ku leenahay. Xaquuqdanada asaasiga waxa weeye waa inaan helnaa deegaan, waa inaan helnaa caafimaad, waa inaan waxbarasho helnaa. Dowladdan intaasoo xaq ugu leenahay.
Qaar ka mid ah shacabka samaynaya mudaharaadka oo la hadlay Warnews TV ayaa sheegay in dowladdu hadday kasoo jawaabi diido cabashadooda ay qaadi doonaan dagaal markaasi, ayagoona samayn doonaan banaanbaxyo iyo inay xirtaan wadooyinka.
Dugsilo waan ahay, dugsiyadii ma haystaa waxbarasho kale oo maadi ah. Naafada waa mid minallaahi xaggiisa ka timida, been sheegi maayo. Wax bada iguma dhicin, laakiin sideedii kale aan xanuunsanaa. Daryeel caafimaad kuma haysto dowladda, waxbarasho kuma haysano, waxaan ku haysano lama ark. Baaqa waxaan dirayaa inay macnaha na nabadgeliso amba meel aan ku nabadgelayna inay geyso.
Waxaan rabnaa annagu waxaan nahay deegaanka dhulka bannaanaa ee hawdka ah ee dabdamiska ku magacawnaa ayaan degannahay. Muddooyin baan degannahay, nolosheenna ayaan ku abuurannay. Waxaan macnaha ku noolnahay oo from hand to mouth, waxyaabaha aan soo helna maantaas ayaan macnaha carruurteenna iyo nabadgelyadeena iyo waxeenna ku maaraynaa. Saasoo ay tahay, waxa weeye dad aanan aqoon oo bahalkii meelay ka socda aanan garanayn ayaa nagu haysta. Waxaana naloo qabtay 2 bilood, ayadoo codkaa la isticmaalayo, booliiska la isticmaalayo, ayaa macnaha naloo qabtay inaan macnaha aan meeshaas bannayno. Wayna nagu dhiban tahay oo arrintaas 48 maalmood ayaan taagannahay qoraxda. Waxaana qoraxda u taagannahay intaas aan sugaynaa dowladdu inay nala hadasho, ayna qancido, khaasatan gobolka Banaadir Madaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, inay arrinteena soo farageliyaan oo arrinteena wax ka qabtaan.
Meel la degana ma laha. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, xaquuqda muwaadinka Soomaaliyeed leeyahay in la dhowro. Ma nihin mataqaanaa iishag Itoobiyaan maahin, ma nihin Oromada, ma nihin dadka hadda dadkan Soomaaliyeed hadda maanta dadkan halkan degan.
Dhegeystu waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa reegaga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.